Arrinkaasi arrin annaga aan la soconno ma ahan. Dowladda Maraykanka iyo dowladda Soomaaliyana waa laba dowladood saaxiib ah, safaarado labada waddan ku kala leh. Marka dee waxaan u malaynahayaa waxaan annagu la soconno ma jiro. Aniguna Washington ma aan joogi lahayn, dowladda Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeedna wakiil kama ahaan lahayn, halkaasna kuma mateleen dee haddaysan Soomaaliya dowlad jirin. Marka waxaana socda doodihii looga arrinsanaya fursadaha ka jira dalka oo aan rabno shirkadaha Maraykanka iyo shirkadaha Soomaalida, sidii aan shalay sheegnay, inay wax isweydaarsi iyo wax wadaag iyo iskaashi ay yeeshaan, insha Allahu tacaala. Galabta markuu shirka xirmo waxaa la saxiixi doonaa heshiisyo iskaashi oo dhex mari doona shirkadaha Soomaalida iyo shirkadaha Maraykanka. Waxaa ugu muhiimsan shir heshiis ay gaari doonaan jaamacadaha dalka iyo hay-adaha waxbarasho ka socda Maraykanka oo looga arrinsan doono sidii ay u wada shaqayn lahaayeen. Saas si la mid ah waxaa iyadana heshiis geli doona wasaaradda duulista hawada iyo shirkadda Archer, oo iyadana sidii looga arrinsan lahaa sidii horey loogu dhigi lahaa adeega shirkadaha diyaaradaha Soomaaliyeed ay bixiyaan ayaa iyadana la geli doonaa. Shirkadaha energy-ga, kuwa korontada, kuwa caafimaadka, kuwa communicationka, heshiisyo arrimahaas dhan la xiriira ayaa insha Allahu tacaala lagu soo gabagabayn doonaa. Laakiin saan shalay sheegnay, waxa aan aad ugu faraxsannahay waxaa weeyaan shirkad rabta inay shaqo abuur samayso oo ayada rabta inay xarumo ka samaysato magaalooyinka dalka, oo aan rajaynayna in dhallinyaro badan oo Soomaaliyeed oo xirfadlayaal ah, aqoon-yahano ah, inay shaqo ka helaan oo u shaqeeyaan shirkado Maraykanka ayagoo dalkooda jooga.
Waaya, muxuu salka ku hayaa doodaha iyo aragtiyada isweydaarsanayaan shirkadaha ajaaniibta ah iyo shirka jooga iyo shirkadaha Soomaalida?
Dabcan wuxuu ku hayaa in laga doodo fursadaha jira, caqabadaha jira, sidii iskaashi loo suubin lahaa, sidii wada shaqayn loo yeelan lahaa. Marka waa turxaan bixin. Marka turxaan bixintaas iyo wada hadalladaas ayaa waxaa ka soo bixi kara shirkaduhu iyagoo og fursadaha jira oo ay tahay inay ka faa'iidaystaan, isla markaana garawsanahay caqabadaha jira iyo sidii loo xallin lahaa, in ay heshiiska galaan si hadhow maxaa shirkadahan sugahaya baa laga doodahayaa. Marka doodaha socda arrimahaasay ku salaysan yihiin.
Waaya, shalay madaxweynaha jamhuuriyadda u joogay furitaanka, maanta markuu saxiixyadu ay dhacayaan yaa u joogi doona?
Waxaa jooga wasaaradaha ay quseen: wasaaradda caafimaadka, wasaaradda duulista hawada, wasaaradda waxbarashada, wasaaradda arrimaha dibadda oo dabcan iyaduna mishinkan wadda, de wasaaradahaas oo dhan, wasaaradda energy-ga, kuwaasoo dhan way joogaan. Saasoo kalena shirkadihii Soomaalida oo heshiiskaas la galahayeyna way joogaan. Marka de dowladdii iyo shirkadihii intaba way joogaan.
Waaya, ugu dambeyn Waaya, ugu dambeyn, mudane safiir, maxay safaaradda uga dhigan tahay in shirkado Soomaaliyeed iyo shirkado ajaaniiba ay Muqdisho isugu keento heshiisyo noocaanin ah inay galaan?
Safaaraddu waxay uga dhigan tahay inay gudanayso waajibaadkii loo igmaday oo ahayd inay xiriirka dhaqan dhaqaale ee u dhexeeya waddanka Maraykanka iyo Soomaaliya in la dhiso lana horumariyo. Marka aad baan ugu faraxsannahay inaan xaqiijinay guulahaas, waana rajaynaynaa guulo badan oo iyo wax isweydaarsi badan inuu dhici doono bilaha iyo sanadaha soo aadan, insha Allah.
Mudane Daahir, Ambassador Daahir Carab, magacaygu waa Bashiir Cali Shire, MMTV aan ka socdaa. Dhowaanahan ama waqti dhow madaxweynaha Maraykanka Donald Trump aa hadlay, wuxuu sheegay Soomaaliya wax dowlad la dhahaa inaysanba ka jirin, isagoo tusaale xun u soo qaatay. Haddana khubaro ka socdaa waddankii jooga, adiga safiirkiiyaa tahay, arrintaas sidee kuu saamaysay? Falcelinsa ma ka samaysay?
Anigu arrintaas lama socdo, laakiin waxaan la socdaa kulan labada madaxweyne ay ku yeesheen magaalada New York iyo saraakiil dowladda Soomaaliya Ka tirsan iyo Soomaalida.
Caalamka oo dhanaa la mariyey, war qarsoon ma aha. Markaa safiirkii waddanka Soomaaliya u fadhiyaa tahay, sidee ku ogaa weysa?
Arrinkaas arrin anaga aan la soconno ma ahan. Dowladda Maraykanka iyo dowladda Soomaaliyana waa laba dowladood saaxiib ah, safaarado labada waddan ku kala leh. Marka dee waxaan malaynayaa waxaan anigu la soconno ma jiro. Aniguna Washington ma aan joogi lahayn, dowladda Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeedna wakiil kama ahaan lahayn, halkaasna kuma mataleen. Dee haddii Soomaaliya dowlad jirin, marka dee anigu laftarkiina waxaan ka rabaa mediaga inay hay'ad warbaahineed oo mas'uula inay noqoto. Waxa aad tabinaysaan iyo waxa bulshada u sheegaysaan wax macquul inay ahaadaan aad bay
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhamays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.